Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah hogaanka ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo la arkayo isagoo ciidamadii ugu badnaa geynaya furmaha kala duwan ee dagaalka. Ciidamadan tirada badan uu hogaaminayo taliya Cabdi Madoobe ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen aaga kala duwan oo furmo u ahaa ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ciidamadan oo aada u tiro badan watana gaadiidka dagaal iyo hubka culusba ay difaacyo adag ka galayaan aagaga kala duwan. Sidoo kale Cabdi Madoobe ayaa halkaasi waxa uu khudbad ugu jeediyey askarta kala duwan ama ciidamada SSC ee halkaasi ku jira, isaga oo lasoo bandhigay muuqaal uu ku leeyahay waxaan geli doonaa dagaalkii ugu adkaa oo ah guul ama geeri. Waxa uu sheegay in markaan uusan dagaalka ahayn duulaan yar oo kooban iyo sidoo kale in si dhuumalaysiya ay ciidamada Somaliland habeen usoo weeraraan, balse runta la isku arki doono, taasi uu ku sheegay in ay ka guuleysanayaan ama geeri ay tahay dagaalkan. Sidoo kale waxaa aagaga kala duwan gaaray ciidamo hor leh, kuwaasi oo sida la sheegay ee tababar usoo dhammaaday maalmo ka hor, waxaana ciidamadaasi oo la qalabeeyey ay gaareen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa soo gaaray furimaha dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin, xilli abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi iyo Nuux Taani ayaana dhowaan ka dhawaajiyey in ay qaadayaan dagaal kale oo culus, waxaana ciidamada maamulka Somaliland uu dhowaan soo tababaray, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen arday wax ka baranaysay magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland, la keenay furimaha kala duwan ee dagaalka. Taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani ayaana soo gaaray taliska ciidanka Somaliland ee Oog maalin ka hor, waxaana la sheegay in sidoo kale uu usii gudbay aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in labada dhinacba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal, waxaana abaabulkan uu yahay kii ugu dambeeyey. Dhanka iyo ciidamada SSC ayaa waxay halkaasi ka wadaan abaabul xoogan oo dagaal, waxaana mar weliba laga cabsi qabaa dagaal culus oo mar kale halkaasi ka dhaco, sida aan ku helayno xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee ka jirta aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dagaal aada u qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay mar kale aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada SNM ay isku diyaarinayaan in ay guluf ka qaadaan si ay uga baxaan aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood iyo aaggeeda ayaa xilligan oo ay isku diyaarinayaan salaada Jumcaha waxaa si toos ah ay u maqlayaan madaafiicda iyo rasaasta la isweydaarsanayo. Dagaalkan ka dhacaya aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde ayaa waxaa ka dambeeyey oo soo qaaday ciidamada SNM ee naflacaariga ah. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay dhankooda sheegayaan in aysan jirin dhaqdhaqaaq gaar ah oo iyagu ay sameeyeen. Taas beddelkeed, ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay ka jawaabeen isku dayada naflacaariga ah ee ciidamada SNM ay sameynayaan. Waxay sidoo kale gebi ahaanba meesha ka saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa tooska ah ee ay sameynayaan ciidamada SNM. Aaggan bariga ka hor dagaalku inta uusan ka qarxin waxaa jiray madaafiic kooban oo la isweydaarsaday. Waxaa se xigay madaafiicdaas in ugu dambeyn dagaal toosa u dhacay. Dagaalkan ayaa sarkaal ka tirsan ciidamada xaqudirarka SSC waxa uu Warqabad TV u sheegay in ciidamada SNM ay u muuqdaan in si weyn ay usoo abaabuleen, islamarkaana ay qorsho badan geliyeen dagaalkan iyo qaabkii ay u xoojin lahaayeen. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay xoojinayaan awoodooda waa iyo sidoo kale dhammaanba ciidankooda. Waxuuna sheegay in markii ugu horreysay dagaalka ay ku bilaabeen hubka waaweyn ee garabka laga tuuro ee loo yaqaano baasuukaha iyo dhowr qori oo kale oo nooca garbaha laga tuuro ah, taas oo ay sidoo kale ka barbar dagaalamayaan maanta Gaadiidka hubka noocyadiisa kala duwan ay saaran yihiin. Saraakiisha xaqudirarka SSC waxay inoo sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay inta badan ay dib u dhigeen hubka gaadiidka saaran, sabab la xiriirta in dhowr jeer gaadiid iyo gaariyaal dagaalka ay kusoo galeen laga gubay, oo maalmihii dambe ay ciidamo lugta ama infantry oo keliya ay ku dagaalamayeen. Maantase xaalku sidii hore waa iska bedelay, oo waxaa lasoo warinayaa in ay adeegsanayaan hubka gaadiidka la saaro, islamarkaana ay si toosa u qaateen go'aanka ah in ay toos u noqdaan xubno kaga qayb qaadanaya howlaha kala duwan ee horyaala iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay sida gaarka ah u qaadanayaan, iyadoo mar walba lama huraan ay tahay in la meelmariyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Go'aanadan iyo tillaabooyinkan ayaana waxa ay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha deegaanka, culeysyada kala duwan ee dul saaran iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo arrintan ay u muuqato inay tahay mid saameynteeda leh, baaxaddeeda leh, culayskeeda leh, islamarkaana ay dhinacyadu ka jawaabayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in hadda dagaalku uu si toosa u socdo, islamarkaana dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda saraakiishu waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin khasaaraha dhinacyada kala gaaray ama khasaaraha rasmiga ah ee ay gaarsiiyeen ciidamada SNM. Waxay saraakiishu sheegeen in aysan jirin ilaa iyo hadda labada dhinac mid horumar sameeyey, dagaalkuna uu aada u culus yahay. Sargaalkan Warqaba TV la hadlay waxa uu sheegay in SNM ay dagaal ahaan maanta aada isku soo abaabuleen, islamarkaana ay dareemayaan dagaalkooda iyo qaabka ay usoo xoojiyeen. Waxa uuse sheegay in ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay yihiin kuwa mar walba ka awood badan kuwa kaga horeeya arrimaha dagaalka iyo kuwa sida tooska ah u jabinaya tallaabo walba iyo go'aan walba oo ay qaataan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxay hadda si cad u sheegayaan inay joogaan xilligii ugu habboonaa ee ay ka jawaabi lahaayeen dhammaanba iskudayadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Go'aamadooda iyo sidoo kale isriixriixooda ayaana waxa ay yihiin kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqamada kala duwan iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si cad u rajaynayaan in dagaalkan ay soo afjaraan, waxayna u arkaan marka la fiiriyo qaabka ay SNM u dagaalamayaan, caruurta naflacaariga sida loo soo abaabulay, hubka culus ee ay maanta ugu dambeyn kaydkoodii la soo baxeen, in aysan dib u dhigan gaadiidkoodii dagaalka oo gebi ahaanba gaadiidkii dagaalka ay xabadda soo geliyeen. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay in ciidamada SNM ee naflacaariga ahaa ay soo wada baxeen, islamarkaana ay si toos ah doonayaan in ay uga jawaabaan dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh marka la fiiriyo xilligan iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa hadda waxay si toosa ugu jiraan xiliyadoodii ugu fiicnaa, waxa ay qaadanayaan waqtigoodii ugu muhiimsanaa, waxayna si cad bannaanka usoo dhigayaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qorshayaashooda u muuqda inay yihiin kuwo marnaba aan la dhayalsan karin. Waxaa saraakiishu ay inoo sheegeen marka la fiiriyo qorshahan ciidamada SNM ay soo degeen, haddii maanta la jabiyo oo sida hadda ay u socoto garabka waa dhulka jilibka loosii dhigo ee laga adkaado, laga gubo gaadiidka, islamarkaana looga adkaado furimaha dagaalka, in ay tahay meeshii ugu dambeysay. Mar haddii hubkii cuslaa ee kaydka ugu jiray maanta bannaanka lasoo dhigay, mar haddii gaadiidkii dagaalka lasoo safay, mar haddii caruurtii oo dhan lasoo gubay oo xabadda lasoo geliyey, culayskoodii ugu badnaana ay isugu geeyeen aagga bariga, haddii la jabiyo waxay noqon doontaa kama dambaysta marka ciidamada SNM ay isdhiibi lahaayeen oo qoryaha ay kor u taagi lahaayeen. Waxayna saraakiisha xaqudirarku ay xaqiijiyeen in maanta ay waajibaadkaas iyo shaqadaas gudanayaan, ayna ku qasbi doonaan ciidamada SNM inaysan ka dhex bixin gudaha saldhigga Gooja Cadde oo halkaas ay ku jiraan waqtigoodana ku qaataan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa isku dayey waayihii lasoo dhaafayba in ay ka soo baxaan gododka iyo sidoo kale boholaha Gooja Cadde ee ay ku jiraan. Waxaase bannaanka taagan libaaxye loo carbiyey In ay madaxa ka wada toogtaan, iyadoo dhinacyadu ay qaateen ilaa iyo hadda inta la ogyahay go'aamo iyo tillaabooyin wax ku oola, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale culeysyada baaxadda leh ee aagagaas ka taagan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aan marnaba wax laga qaban karin, islamarkaana si toos ah bannaanka usoo dhigaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale holacyada rasmiga ah ee ay gudaha ama lugaha kula jiraan. Muuse Biixi waxaa hadda si toosa uga soo horjeestay bulshadii magaalada Boorama. Dadka Boorama waxa ay afcad ku leeyihiin: ma kasii mid ahaan karno nidaam iyo maamul jifo gaar ah ay leedahay, ma kasii mid ahaan karno, go'aanna kuma yeelan karno cid gaar ah oo u muuqata inay iyadu si toosa u qaadanayso go'aanada, mana yeeli karno maamul beel leedahay in beel kale lagu maamulo. Muuse Biixi waxa uu ahaa ninka bannaanka soo dhigay islamarkaana xaqiijiyey in jifadiisa iyo sidoo kale marka la fiiriyo jifooyinka kaleba ay ku kala duwan yihiin arrimaha tooska ah ee xilligan dul hoganaya. Waxaana si toosa ay dhinacyadu u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen go'aanadooda kala duwan, taasoo u muuqata inay tahay arrin xilligan saameynteeda leh.
Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqadar Bile Jaamac Axmed, jooga meesha la yidhaahdo Gobob Raaxo, ka tirsan guutooyinka dalkooda iyo dadkooda daafacaya ee xaqudirirkaa, jooga meesha la yidhaahdo Gobob Raaxo. Muuse Biixi hal baan leeyahay, ina Cambaashana hal baan leeyahay, ina Bullaalana hal baan leeyahay, Axmed Raanna hal baan leeyahay, Maxamed Jacdhurwaana hal baan leeyahay. Muuse Biixi hal baan leeyahayoo maalintii isimadu ay isu yimaadeen Dhulbahante ayaa go'aan laga gaadhay inaan gobolka Sool iyo degmooyinka hoos taga iyo wixii beesha la yidhaahdo Daarood, anugu kor baan u baxayaa, inaysan xukumin oo Isaaq dib noo xukumin. Maalintaasaa isimada Dhulbahante ay go'aanka ka gaadheen. Ina Cambaashana hal baan leeyahay, bahdiidiid bahal baa cidlo ku cuna. Ina Bullaalana waxaan leeyahay, nimanka aad gogasho hor siddo, ina Cambaasha maanta adigaa ka fog. Nimanka aad gogasho hor siddo ee masallaha hor siddo ee u ruxinayso, aabbahaa Bulaale Garweyne, Bulaale Axmed Bulaale Axmed Budhow, waa nimankii Qori Dheere aabbaha ku dilay. Muuse Biixi cid kale intaanu gudbin, Muuse Biixi aabbaha isagaa maraqiisii isagaa cabbay, Nuuxtaanina aabbaha lafiis isagaa dhuuxay. Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Ina Jaamac Dhurwaa waxaan leeyahay, nimanka aad u rixinayso ee hoos hordayso waa nimankii berigii dagaalkii labada ardaa ahaa ee labada beelood, labada wajahadood kala dhex maray, Daarood iyo Isaaqba leh. Markaan kor u baxo, waa nimankii meeliba tilmaan leh. Waxaa tahay ninaan leeyahay Axmed, waxaa tahay nin reer Jibriila. Waa nimankii 30-ka nin ee reer Jibriil meelisi saaray, 25-ka kadin ee lamana jeecsi weliba Axmed Jacaleeye iyo 23 madax oo reer Jibriilna aan leeyaleeyahayna, waa nimankii dhacay, waa nimankii ku khiyaameeyey meeliba tilmaan leh, waa nimankii yidhi dowladba dowladina way dhacday, dowladina way dhalatay ee khiyaameeyey Jibriil Aadanaa, Jibriil Aadanaan leeye. Ina Kaahin baa ka mid ah, Muuse Biixi baa ka mid ah, waa ragga haddeerta maamulka haysta. Adiguna waa adigaa maanta masalaha horsida. Markii dambena qoodhataag bay u bixiyeen, meeliba tilmaan leh. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ciidamada waxaan leeyahay wixii xaggaa jira inta weli waa laydin rabaa intaad nooshihiin, war soo baxa. Laakiin waxaad ku tala gashaa Inaan naf laydinku tudhayn, nafna ha noogu tudhayn, nafna noogu tudhayn.